Wixii ka dambeeya subaxa Axadda oo beri ah, ciidanka waxay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan suuq walba oo lagu arko inuu isticmaalayo bac. Waxaan oga digaynaa suuqyada waaweyn ee caanka ah inay ka digtoonaadaan isticmaalka bacda. Hadday joojin waayaan, ganacsigooda hakadgeli doona. Dabaaldeg ayadoo lagu sheegayo rasaas nool lama ridi karo. Ciddii ridana waxay qaadi doontaa mas'uuliyadda wixii ka dhasha. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku wargelino. Waxaan ku celinaynaa mar labaad in awaamiirtii ka soo baxday wasaaradda deegaanka ee ahayd in la mamnuucay bacda sidii la rabay loo hirgelinin, oo aan rabno inaan awaamiir kale dul dhigno, iyo digniino hore oo aan bixinay oo dabaaldegyada gudaha magaalada ka dhacaya inaanan wax rasaas la ridi karin, oo fal kale ka guracan xalay la sameeyey. Arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo. Kow, wasaaradda deegaanka oo aan mahadcelin ballaaran u jeedinayno waxay soo saartay sharci mamnuucaya in la isticmaalo isticmaalka bacyaha noocyadooda kala duwan. Isticmaalka bacda noocyadiisa kala duwan waa la mamnuucay, maadaama deegaanka iyo dadkaba aysan u lahayn wax faa'iido ah, oo ay caafimaad daro keentay, oo ay xoolihii iyo dhirtii intaba baabi'isay. Wasaaradda deegaanka oo arrinkaa ka duuleysa waxay soo saartay shuruuc ku aadan inaan la isticmaali karin bac nooc walba oo ay tahay. Arrintaas markii la soo saaray, waxaa loo sheegay bulshada, fursada la siiyey, fursaddii in laga faa'iideysto. Muddadaas waxay ku ekeed 1da bishan ilaa halahan janisa la siinayay. Waxaan ka xunnahay in ganacsatada waaweyn ee suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, weliba kuwooda horumarsan, ay weli ka dhega adeegayaan ama awaamiirta wasaaradda iyo taliska ciidanka booliiska Soomaalida ay soo saareen, oo ah waxyaabaha deegaanka iyo dadka aan faa'iidada u lahayn in la mamnuucay aana la isticmaali karin, oo ay kow ka tahay bacda, maadaama dadkii deegaanka ay dhibayso. Ganacsatada ku candacoonaysa ee leh waxaan bixinaynaa inta noo taalla, bulshada aad adigu ganacsigaaga uu ku socdo ee aad adiga macaamiishaada ee inaad cudur siisaa waa laga fiican yahay. Marka inta taalla sidii horeba loo gubi jiray, maantana kuwaa lasoo qabqabtay. Wixii ka dambeeya subaxa Axadda oo beri ah, ciidanka waxay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan suuq walba oo lagu arko inuu isticmaalayo bac. Waxaan oga digaynaa suuqyada waaweyn ee caanka ah inay ka digtoonaadaan isticmaalka bacda. Hadday joojin waayaan, ganacsigooda hakadgeli doona, awaamiira la duldhigi doonaa, waqtigayna qaadan doontaa. Yuusan waqti kaaga lumin, ganacsigaaga lumin. Sidaa darteed u hoggaansan awaamiirta ka soo baxda dowladda. Waa arrimaha deegaanka. Bac waa mamnuuc, lama isticmaali karo, lamana adeegsan karo. Aalad ka duwanay keentay wasaaradda oo ay Soomaalida iyo ganacsatadaba xur oga dhigtay inay keensadaan wax anfac u leh dadka iyo deegaanka, taasoo ah in la isticmaalo aaladaha bacyaha ka roon oo nacfiga u leh bulshada. Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogto, bacdu waxay dhibaysaa dadka iyo deegaanka, waxay baabi'inaysaa dhirta, waxay baabi'inaysaa dhulka. Sidaa darteed wasaaradda deegaanku waxay mamnuucday bacda. Ganacsatada Soomaaliyeed intii loo dhimri kara, la wacyigeli kara, waa la wacyigeli. Wixii hadda ka dambeeya waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Walaal, ganacsigaaga yuusan hakad u gelin. Ganacsigaaga saacad yar ama 10 daqiiqo oo dukaankaaga uu xirnaadaa waxaa kaa dhumi doona shilimaad. Sidaa darteed si aanan u dhicin ganaaxna aada ka digtoonaaw. Isticmaalka bacda waa mamnuuc, mana lagaa aqbali doono, mana lagaa sii aqbalaa inaad tiraahdo inta ii taalaan waxaan ku bixinaa si aan u dhibaateeyo muwaadinkeygi ayaan kasii gadanaa. Cid laga yeelayaa ma jirto. Bac mamnuuc waaye.
Wixii hadda ka dambeeya ciddii lagu arkan ciidanka ganaaxna wuu ku dhacayaa, ganacsigana waa la xirayaa, tallaabo sharci aan laga qaadi doonaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan laamaha amnigana waxay waajibkooda ka guda doonaan. Number 2, waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed ay ka digtoonaato wixii 1da Luuli 26-ka Juun la mamnuucay in lagu dabaaldego rasaasta. Ayaa xalay qolo gaar ah oo dabaaldegaysa waxay isticmaashay rasaas bilaa caqli ah, bilaa caqli aan odhan karnaa, sababtoo ah in rasaas la ridaa dadaa ku dhibaatoowaye. Sidaa darteed dadna waa loo soo qabqabtay. Cid walba ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba dabaaldeg ayadoo lagu sheegayo rasaas nool lama ridi karo. Ciddii ridana waxay qaadi doontaa mas'uuliyadda wixii ka dhasha, sida hadda kuwa xiranba ay u qaadi doonaan wixii mas'uuliyadda xali ka dhashay wixii ay sameeyeen. Nabaddu waxay qof walba u tahay furo, noloshana waxay u wanaagsan tahay in nabad lagu noolaado. Waa la dabaaldegi karaa, cid walba noocay rabtay u dabaaldegi kartaa, laakiin waxaa dheeri ah oo aan wax aan la aqbali karin ah rasaas nool in la rido ayadoo lagu sheegaya in la dabaaldegayo. Qof kasta ee rasaas nool rida asagoo ku sheegaya inuu dabaaldegayo, haddii cirifka cirif wax ka dhacaan ama ruux muwaadin Soomaalida uu wax ku noqdo, mas'uuliyaddiisa asagaa qaaday, asagaana kula xisaabtamayna. Kuwa xiran ee aan xalay qabanay iyo kuwa hadda aan ku raad joognana waxay qaadi doonaan wixii mas'uuliyadda xalay ka dhashay xabad ama dhaawac ama dhimasho wixii magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaan uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed, rasaas nool dabaaldeg ma noqoto. Rasaasta nool qofaa ku dhimanaya. Waxaan rabnaa in bulshada nala fahanto, ay ogolaato in rasaas nool dhibkeedii waa soo aragnay, waan ku soo jirnay muddo, hadda in laga waantoobo aan la isticmaali karin rasaas nool si loogu dabaaldego. Dabaaldeg wax walbaa kuu furan, inaad damaashaado, inaad heesto, inaad dhiishaa kuu furan, laakiin inaad rasaas nool kor u riddo waa ku dabaaldega aad dhahdo meesha adiga aad ka dabaaldegaysan qof kasta, qof kaloo Soomaaliyeed, wax walbo cirka loo tuura waa ogtiin graafiga ay kusoo laabanaysa. Qof walbo Soomaaliyeed adoo dabaaldegaya mid kale inaad dhaawacda wax macquul ama wax laga aqbalayna ma. Sidaa darteed muwaadin kasta waxaan ku wargelinaynaa dabaaldeg, laakiin rasaas nool waa mamnuuc. 1da Luuliya waa la hirgeliyey. Cid walba oo aad dabaaldegaysana waxaan uga digaynaa inaanan laguma marsiyood karin inay waxaan u dabaaldegaya calan sidaasaa rasaas u riday. Ciddii lagu arkana mas'uuliyadda iyadaa qaadan doonta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.